Wagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka aanu dareenkooda wax kaga weydiinaynay ardayda ka qalin jabiyey jaamacadda Alfa. Maxamed Axmed Ismaaciil wuxuu ka mid yahay ardayda jaamacadda ka qalin jabiyey, gaar ahaana heerka labaad ee jaamacadda. Sidoo kale Maxamed waa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland ayuu ka mid yahay. Maxamed, soo dhowow, bal ka warramaan dareenkaaga.
Wallaahi walaalo, aad baan u dhowahay, aad baad mahadsan tihiin dhammaan ehel iyo asxaab iyo bahda wada shaqayno iyo runtii macallimiintayda iyo asxaabta jaamacadda intaba aad baan wada salaamayaa. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, dareenkaygu aad buu aan ugu faraxsanahay runtii heerkan maanta aan soo gaadhay. Runtii mahadcelinta koowaad waxaa iskale Ilaahay Allah subxaana wa tacaala ii suuro geliyey inaan soo gaadho halkan maanta aan taaganahay. Waa marka labaadee waxaa mahaddaa leh waalidiintayda iyo xaaskayga Hibaaq Xuseen iyo ehelkayga iyo asxaabteeda dhammaan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah midho celintana waa laga sugayaa insha Allah hadduu Alla idhaahdo.
Maxamedow, muddaad soo wadda hayaanka waxbarasho, cidaas leedahay maanta waxbarashada iyo guusha aad gaadhay sabab bay ahaydoo way kugu dhiirigelisay, ma jirtaa?
Haa, khasab dabcan way jirtaa. Waxa weeyaan waa midka koowaad ee waa waalidkay oo aad igu dhiirigeliyey, siba aabbahay Axmed Ismaaciil Kaahin, inaan ku dadaalo waxbarashadeeda ayna ii noqoto bayska koowaad een mar walba aanan wax la simin. Waa qofka labaad oo ah marwadeyda Hibaaqa Xuseen Cumar oo iyaduna runtii tabataabin weyn ama dhiirigelin weyn iyo dhabargaraac intaba igala qayb qaadatay si aan yacni marna aanan uga niyad jabin ama aanan uga mashquulin waxbarashadayda.
Maxamed, waan ku hambalyaynaa haddaan nahay telefishinka qaranka Somaliland oo aad ka mid tahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Aad baad mahadsantahay saaxiib Suweero, aad baad mahadsantahay.